Nin ayaa guursaday, dabeedna guurkiisii kadib ayaa waxa uu u yimiday asxaabtiisii. Waxaa lagu yidhi, war bal adigaa guursadee nooga waran dumarka. Markaasaa waxa uu yidhi, dumarku waa kabaha oo kaleeto, kolka aad doonto waad xidhan, kolka aad doonto waad iska saari, kolka aad doonto waad iska bedeli, kolka aad doontana kaba kale ayaabaad kusoo dulgadan, haddaad doonto waad baalasheen, haddaad doontona baalasheen maysid. Deedna dadkii asxaabta ahayeen hadalkii mayna u bogin. Nin xakiim ahaa oo la fadhiyey ayaa waxay ku dhaheen, seed u aragtaa hadalka ninkan? Deedna ninkii xakiimka ayaa waxa uu yidhi, ra'yiga ninkani waa sax, waayo ay sababtu tahay ninka naftiisa isu arka inuu isagu yahay cago, haweenaydu waxay u tahay kabo oo waxay ka ilaalisaa cagagubta iyo qodaxda. Ninkii isku arka boqor iyo nin karaameedna, haweenaydu waxay u tahay taaj iyo sharaf madaxa u saaran. Ha la yaabina aragtida ay raggu ka qabaan dumarka, ee waxaad ogaataan marka koowaad ninkani sida uu naftiisa u arko, waayo ay sababtu tahay nin wanaagsan ayuunbay dumarku la wanaagsan yihiin, kii liitana waa oo liidaa. Salaamu calaykum.